Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay inuu xaalad degdega kusoo rogay maamulka Galmudug kadib markii khilaafaad xooggan uu soo kala dhex galay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo sheegay inay xilkii ka qaadeen madaxweynaha. Xubnaha ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa iyaguna sheegay inay xilkii ka qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in xaalad degdega lagu soo rogay Galmudug, waxaana lagu sheegay warqadani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug warqadan oo u dhignay sida tan: qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug kaasoo xusaya in madaxweynaha yahay hogaamiyaha iyo weliba madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug. Markuu arkay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka amniga iyo weliba xasilooni darrada Galmudug iyo isku dayo uu sheegay in la doonayo in lagu afgambiyo maamulka Galmudug, markuu garowsaday jiritaanka iyo midnimada Galmudug ay tahay waajib dastuuri ah oo saaran, sida uu sheegay madaxweynaha. Waxa uu sheegay in uu xaalad degdega faray dhammaan ciidamada iyo weliba taliyayaasha kala duwan iyo ciidamada birmadka Galmudug inay xaalad degdega ka fuliyaan, taasi oo uu sheegay inay muddo 3 bilooda soconayso, islamarkaasina ay dowladdu la dagaalami doonto kooxaha kasoo horjeeda. Waxa uu sheegay in dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug lagu soo rogay xaalad degdeg ah muddo 3 bilood oo ka bilaabanaysa Oktoobar 2017. Xaaladda degdega waxa ay siinaysaa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug awood dheeraad ah oo ay adeegsanayaan ciidamada xaqiijinaya ammaanka, ayaa lagu sheegay warqadani. Toddobaadkan ayaa waxaa jiray khilaafaad xooggan oo soo kala dhex galay maamulka Galmudug, kaasi oo saameeyey dhammaanba maamulka qaybihiisa kala duwan, iyagoona xubnaha baarlamaanka Galmudug ay u kala jabeen laba qaybood oo qayb ka mid ah ay taageerayaan madaxweynaha, halka qaybta kalena ay taageerayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.